Qubanaysaa ikhtiyaar nin loo diido la doonsadaanahay. Isku tiirsane wadankiina taagdarane taageera weligiine. Ay fadhiisa marka.
Berigaan u soo baxnaye bustamay ka buubtaaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Xoghayaha, agaasimaha, saxaafadda, gabdhaha sharafta leh ee qaranka Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid, dhammaantiin waan salaamaya. Ramadaan kariim. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan galabta idin kala soo qaybgalno kulankan oo ah ka mid ah halganka geedi socodka xaquuqda dumarka. Sideedaba halganka dumarku waa halgan taxanaah oo soo jireenah, adduunka oo dhanna sidaas weligiis ku ahaa. Meel hadiyad laysu siiyey awoodna ma jirto. Marka taas halgankiina wuxuu qayb ka noqonayaa geedi socodkaa dheer. Waxaad ku talagelaysaan inaan cidina kursi idinka kacayn oo idin dhahayn kuraastaani waa kuwaan. Haddiiba la dadaalo, qoondooyin la sameeyey, waa dadaalkay ka mid tahay. Halgankiina wuxuu noqon doonaa mid joogta ah oo aad wada jir iyo isku duubni iyo rabitaan idigu aad ku doonataan. Taas dhab waaye. Waxaan xasuustaa markii ugu horreeyey oo laga hadlayay qoondada gabdhaha, waxaan ku jiray dadkii shirkaas runtii aad xogaalka waxa ugu dhex jiray. Magaalada Garowe ahayd, shir loona jiray Garowe 1 iyo Garowe 2. Gabar aad taqaaniin oo la yidhahdo Faadumo Jibriil ayaa ka mid ahayd gabdhihii sida xoog leh ugu dheganaa 30% gabdhaha in la siiyo. War Faadumay, 30% raggaan ma ogolaanayaan, bal 10% iyo 15 ma raadinaa? May, intaa waa in ogolaan bay tiri. 12 bay noqotay sanadkaa in la helo boqolkiiba gabdhihii soo galay markaa baarlamaanka soo galay. Maantana 25 waay.
Waxa toosi karana waxaan aaminsanahay inay haweenka yihiin, nabadana inay ka qayb qaataan. Marka nabadda dadka ugu badane ka qayb qaatana inaan nahay. Waa ogtihiin haddii la isku soo baxayo maanta dowladda markay ka hadlayso, madaxweynaha oo ka hadlaayo maanta, waa arkayseen markuu ka hadlayay 100-ka maalmood waxa uu soo qabtay. Runtii wax badanaa la qabtay, laakiin garoonka meesha yaa fadhiyo u badnaa oo qoraxda fadhiyo? Madaxda sare oo qabowga fadhisan ayaa u badan. Men. Marka waxaa waaye ilaa aan ka gaarno inaan positionkaas sare fadhino, waxaan haysano malaha, xuquuqna ma jirto axsaab.
Halganka gabdhuhu Soomaalidu weliba ma aha halgan cusub. Nolosha Soomaalida weligeeda meel walba kaga jireen. Kuwii xorriyadda soo dhigay ka mid ahayn, Xaawo Taakaya ka mid ahayn bay ka mid ahay. Maanta oo la burburay oo muddadii dheereed oo dal-la'aanta dalku ahaa, wixii lagu tiirsanaa oo dalka soo waday gabdhay ahaayeen. Kuwa maaragtay carruurta korinaya, kuwa dadka isu jiidaya, dhinac walba nolosha Soomaalida aad ka eegtid gabdhay ahaayeen. Gabdhaha Soomaalidana waa loo baahan yahay in nolosha Soomaalida oo dhan ay ka dhex muuqato.